Urur goboleedka IGAD oo war cusub ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in lasii wado wadahadallada siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib markii natiijalaan ay kusoo dhammaadeen kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Mey 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay xoghaynta urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in ururku uu soo dhoweynayo wadahadalladii tooska ahaa ee dhinacyada, islamarkaana uu dhiirigelinayo in lasii amba qaado wadaxaajoodyada si xal loogu helo arrimaha weli taagan. IGAD ayaa carabka waxay ku adkaysay in wadahadallada siyaasadeed oo joogto noqda muhiim ay u yihiin ilaalinta xasiloonida Soomaaliya, xoojinta nidaamka dimuqraadiga ah iyo horumarinta dowlad dhiska dalka. Sidoo kale ururku wuxuu ugu baaqay dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya inay raadiyaan xalal xoojinaya midnimada qaranka, kalsoonida shacabka iyo sidoo kale xasiloonida muddada dheer ee waddanka. Bayaanka urur goboleedka IGAD ayaa imaanaya xilli cirka ay isku sii sharareen khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo muddaxilaadka hay'adaha dowladda, iyadoo mucaaradka iyo dowladda federaalku weli ay isku maandhaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda.